Maalin dhawood dhalinyara waxay weydiiyeen, maxaa kugu yaab badan intaad 50-kaa sano, 30-kaa sano maraysa adduunka, nolol badan, adduun badan maraysa, bal wixii dacwada kugu yaab badnaa nolosha? Waxaan dacwada waxa iigu yaab badnaa, bilaa taradud waxaan odhanayaa, aniga oo aan yacni mutma'in qalbigaygu yahay, waxaa iigu yaab badan wadaad ay u hilaacday xoolo iyo magac iyo ri'aasa iyo xukun uu hilaacay baa iigu yaab badan, iiguna daran. Wax celin karaa ma jiraan. Qofka caamiga aayad baa celisa, xadiis baa celiya, Ilaahay ka cabso baa celisa, isaga waxba ma celiyaan. Immunity buu leeyahay, waxba ma celiyaan. Aayad kaaga joogsan maayo, 10 aayadood kugu akhrina. Haddaad tiraa aayad ittaqi illah, haddaad tiraa 10 kaleetu kugu akhrina. Xadiis haddaad shirso, 20 xadiisu kugu akhrina oo kaleeto oo kaa hor keena meeshii uu rabay keliya uu rabaa. Waxaana idinku daliila hadda Maraykan, Yurub, maxaan kuu sheegaa, meelaha kaleeto oo waddamada xoogaa barwaaqadu ka jirto ama xoogaa xoolo ay yaaliin, wadaadda baa masaajidii Ilaahay isku haysta. War masjidka maadaa leh? Ma reerkaagaa leh? Ma qabiilkaagaa leh? Ma carruurtaadaa leh? Maadaa dhistay? Maxaa ka keentay? Xaggeed ka keentay? Shalay baa lagu keena, waxaa lagu yidhi imaam ka noqo, dadka diinta u sheeg. Hadda waxaa odhanaysaa mamlakadaydii way, wax soo taaban karaa ma leh. Markaasaa waxaa loo tegayaa maxkamad gaalaa loo tegayaa, haddana ma joogsanayo. Waxaasoo dhan wadaadaa samaynaya. Runtaan u sheega, wadaadaa samaynaya, cid kale ma samaynayso. Ummaddaanna waxa halaagaya qayb waxaa ka ah dad wadaadda ah baa qayb ka ah. Waxa halaagaya qayb baa wadaadda ka ah. Dadka xoolaha keenay qaar baa ku jira safka horey ku tukadaan, xoolaha dhacay ummadda cunsiinaya, xaaraanta ummadda cunsiinaya, xoolahooda dhacay. Waxaa ku jira qaar safka hore ku tukanaya, xajkii cumradana kaaga horreeya. Marka magaca afka laga sheegta waxba ma tarayso, waxba ma tarayso. Jacaylka xooluhu cid walbay gelaysa, wadaaday gelaysa, sheekhay gelaysa, nin caadiyay gelaysa, nin madaxay gelaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo. Dadyahu muslimka, Ilaahayna run ha loo sheego. Khudbaddii iiga horreysay khudbaddan waxay ahayd ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin, falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Haddaan Ilaahay run loo sheegin, Ilaahay agtiisa waxba lagama guranaayo.